Halkan waxaan ka soo jeedinayaa bayaan isgarabtaag ah ama taageero ah aan u muujinayo dalkayga Somaliland xaaladaha taagan awgeed. Magacaygu waa Muuse Maxamed Maxamuud, kuna nool magaalada Boorama, gobolka Awdal, Somaliland. Waxaan aaminsanahay anigu shakhsiyan inaan markaa oo si dhiibliya oo yaqiin ah aan u aaminsanahay in Somaliland xaq u leedahay madax bannaani iyo xorriyad. Heshiiskiis afgarad ee dhex maray dhowaanta dalkeena Somaliland iyo dalka aynu jaarka nahay ee Ethiopia waxa ay muujinaysaa ama anigu aan u arkaa inay tahay tallaabo horey loo qaaday oo ka turjumaysa in markaasi himilooyinka iyo hiigsiga aynu leenahay ee waddanka ama qaranka iyo rabitaankeenna guntiisu ay dheer tahay, yacni salka ballaaran leh ee aan ma garanaysahay wax celin karaa ayna jirin haba yaraatee, ee ah inaynu xaqiijinno horumar iyo barwaaqo ay ku naaloodaan shacabkan Somaliland. Heshiiskan isaga ah ee hordhaca ahaa ee afgaradka ahaa waxa uu dhidibada u aasayaa aragtida ah Somaliland masaalixdeeda iyo danaheeda dhaqaale iyo madax bannaani ee dalkani uu leeyahay. Waxaan u xoojinayaa mowqifka ama dhinacaanu taaganahay eenu ka taaganahay mar kasta inaynu ka hortagno culaysyada iyo challengeska inaga hor imanaya ee inoo diidaya ama inaga hor istaagaya, inooma diidi karaane, inaga hor istaagaya inaynu gaadhno waxa aynu hiigsanayno. Sida aad la wada socotaan, xaalad ayaa ka soo korodhay dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay, taasi oo markaa ku sifaysay tallaabadii ugu horreysay ay qaadday waxay ahayd inay ku sifayso Somaliland inay tahay khatarta labaad ee uu leeyahay wixii la isu odhan jiray Soomaaliya, marka laga yimaado xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Haddaba saddex qodob ilaa afar qodob oo si kooban aan isku dul taago ayaan arrintan doonaya inaan kaga hadlo. Kow, horta waxaa si aan muran ku jirin, aan shaki ku jirin, aan la iska indhatiri karin haba yaraatee aanu u garab taagannahay haddaan nahay shacabka Somaliland, xukuumadda Somaliland, dowladnimada iyo qarannimada Somaliland. Anigoo ah muwaadin reer Somaliland ah, waxa aan adkaynayaa ama aan caddaynayaa inaan si dhammaystiran u garab taaganahay qarankayga Somaliland. Xaqna waxa uu u leeyahay qarankani inuu ka tashado aayihiisa uuna go'aan ka gaadho sidii horeba u dhacday inuu madax bannaanaado. Qaramada Midoobay waxaa ka dhacay heshiis 26-kii Juun 1945-kii, kadib markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka. Heshiiskaas baaq caalamiya ayaa laga soo saaray, waxaana ay wada saxeexeen dhammaan wadamadii ka qayb galay xilligaas. Heshiis baaq caalami ah, qodobkiisa koobaad, faqradiisa labaad iyo qodobkiisa 55aad miithaaqaas, ama waxaa inagu nidhaahna iminka dastuurkii caalamku dhigtay, qodobkiisa koobaad faqradiisa labaad iyo qodobkiisa 55aad, dhammaan waxaa si cad loogu qeexay in ay dal iyo ummad iyo shacab meel degeni haddii ay ku heshiiyaan oo ay goostaan inay ay qaataan go'aan ah inay ka tashadaan aayahooda, gooni isu taagaan, inay xaq u leeyihiin. Taasina waxay dhabbada u xaadhay in dalal fara badan oo caalamka ka tirsani ama ay u badnaadaan markaa qaaradda Afrika ay helaan xorriyad iyo madax bannaani oo isticmaarkii laga kiciyo. Dalalkaa waxaa ka mid ahaa dalka Somaliland oo 26-kii Juun 1960-kii helay madax bannaanidiisa, caalamkuna aqoonsaday.
Ilaa 35 dowladood ayaa aqoonsaday dalkan Somaliland, iyada oo laga duulayo heshiiska caalamiga ahaa ama baaqa caalamiga ahaa ee lagu saxeexay Qaramada Midoobay. Dalal fara badan oo adduunka ay ka midka yihiin Bakistan, Bangladesh, East Timor ama Bariga Timor iyo Singapore iyo South Sudan, dhammaantood waxa ay ka tashadeen aayahooda, gooni bayna isku taageen. Laakiin iyagu waxa ay ka go'een dalal ay iyagu marka horeba ka tirsanaayeen. Laakiin Somaliland kayskeedu uu ka duwan yahay kaas. Somaliland dal ay la midowday ayay kala soo noqotay madax bannaanidii. Way kala duwan yihiin labadaa kays. Xaqiiqada caynkaasa ee adduunyadu ay ka wada warqabto, maxaa la iskaga indhatirayaa? Muxuu caalamku ilaa iminka 34 sano iskaga indhatirayaa xaqiiqada noocaas? Shacabkaygu waxay xaq u leeyihiin inay helaan madax bannaani iyo aqoonsi caalami ah. Madax bannaani way haystaan, laakiin aqoonsigii baa maqan. Qodobka labaad, in la ilaaliyo hareeraha laga joogsado deganaanshaha iyo nabadgelyada. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in la dejiyo xaaladda, lagana fogaado wax kasta oo kicin kara ama uga sii dari kara xaaladda hadda taagan. Dhammaan ummadda ku nool ama dad yowga ku nool Geeska Afrika iyo Bariga Africa guud ahaan, laga soo bilaabo Tanzania, Kenya, Ethiopia, South Sudan, Sudan, Jabuuti, Eritrea, Somaliland iyo Soomaaliya, dad yowga iyo shacabiga ku nool mandiqadaasi, qof kasta oo ka midii waxa uu ku riyoodaa ama uu ku taamayaa inuu ku noolaado deganaansho iyo nabadgelyo. Taa in la ilaaliyaay waa muhiim. Qodobka saddexaad, waxa aanu ugu baaqaynaa ama ay tahayba in lagu adkaado danaha Somaliland ay leedahay, danahaasoo ah mid qaran oo markaasi xagga dhaqaalaha ah iyo xagga markaa aynu maqaamka iyo makaanka ama positionka aynu ku yeelanayno ummadaha adduunka ku nool. Waa in la ilaaliyaa danaheenna gaarka ah. Taasina waxay kor u qaadaysaa in markaasi aynu ka muuqanno heer gobol iyo heer caalamiba. In markaasi la fidiyo oo la ballaariyo horumarka iyo istaageersiga qaran ee dalkani uu leeyahay. Waxaanu ugu yeedhaynaa ama aan ugu baaqaynaa dalkeenna dadka ku dhaqan, shacbi iyo xukuumadba, culimaudiin, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo ururada bulshada iyo dhammaan axsaabta qaranka in laga wada shaqeeyo oo laysku geeyo oo maaragtay awoodda layskugu geeyo iyo dadaalkeenna sidii loo horumarin lahaa ee laysu taageeri lahaa. Yacni haddaynu si kale u dhigno, midnimada gudaheenna inaynu adkayno ayaa loo baahan yahay. Taasaynu wax walba kaga adkaan karnaa, caalamkana aynu markaa kula gorgortami karnaa. Dalku waa inuu midaysnaadaa. Somaliland waxay xaq u leedahay, ugu dambayntii, Somaliland waxay xaq u leedahay in la ixtiraamo. Ixtiraamku layskama baryo oo lama weydiisto dadka. Ixtiraama lama weydiisto. Ixtiraam waa in la siiyaa Somaliland, xaq bay u leedahay, lana aqoonsadaa. Taasoo aynu mar kaste u dhaqaaqaynay ama aynu u ordaynay 34kii sano u dambeeyey. Anigu iyo dhammaan guud ahaan shacbiga reer Somaliland waxaanu diyaar u nahay ama aanu u ahaan doonaa dalkan dad mukhlisiin ah, mukhlisiin ah, daacad ah, u daacad ah dalkiisa iyo dadkiisa. Waxaanu ka shaqayn doonaa sidii aanu markaas dalkeenna horumarkiisa iyo barwaaqo iyo madax bannaani iyo ictiraaf dawli ah intaba inaynu helno, shacban wa xukuumatan. Waa mahadsantihi.